Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, guddoomiyaha gobolka ee cusub, guddoomiyaha gobolka Awdal ee hore, dhammaan guddiga amniga gobolka Awdal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan maanta waxaan u faraxsanahay inaan u joogo sagootinta guddoomiyihii gobolkii hore, waxa weeyaan Maxamed Xasan Xodey, iyo soo dhaweynta guddoomiyaha gobolka cusub, Cabdirashiid Xasan Mataan. Waa kelmad ducaa iskugu jirta oon u ducaynayno guddoomiyihii gobolka oo aan si fiican usoo wada shaqeynay muddadii uu joogay gobolkana, arrimo badan oo waxa weeyaan xasaasiya kala soo dabaashay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Annaga ka dowlad hoose ahaan qeyb weyn buu ka qaatay shaqada horumarka een magaalada ka wadnay, nabadgelyada, odaytinimada leh. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, aad iyo aad baan ugu ducaynayaa, aan ugu mahad celinayaa guddoomiyeheenii hore. Waxaana Ilaahay uga rajeynayaa inuu halkaa iyo meel ka sareysa, insha Allahu tacaala, waxa weeyaan ku abaalmariyo. Guddoomiyaha gobolka ee cusubna waan soo dhaweynayaayo. Cabdirashiid waa aqoon-yahan gobolkan kasoo jeeda. Insha Allahna Ilahay waxaan uga rajeynayaa inuu noo hogaamiyo waxa weeyaan dhanka nabadda, barwaaqada iyo isku haynta waxa weeyaan waddankeena Somaliland in wada jecelahay.